Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey mooshin ay dib uga keeneen xildhibaanada haweenka in kuraastooda loo gaar yeelo oo aan lagu darin kuwa ragga. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay 141 xildhibaan, halka 134 xildhibaan ay aqbaleen, toddoba kalena ay diideen. Kulankaasi oo ka qayb ahaa kala fadhiga toddobaad ee golaha. Haddaba qaar ka mid ah haweenka shacabka Soomaaliyeed ayaa ka aragti dhiibtay fikradooda kaga aadan arrintan.
Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Horta markii horeba in wax naloo ogolaado ayaan u doodnay. Lambarka waa la kordhiyey, dhowr iyo 20 buu ahaa, haddana waa lasii kordhiyey. Marka waxaan aaminsanahay gabdhuhu inay ku jirka siyaasadda ay ku jiraan inay wax weyn ka bedeli doonto deganaanshaha waddanka, gabdhahana ay yihiin ayaga midka kuwa oo raggaba ka activesanaan aniga aaminsanahay. Gabdhaha waa aadaan ugu faraxsanahay. Horta hadda aniga ma lihi hadda hana laga dhigo ra'iisul wasaare ma lihi, laakiin horta sug lambarka iyagu markuu kor u kaco waa qaadanaynaa lambarkaas insha Allah asagana. Marka tartiib tartiib ragga si aanaa uga nixin marba kor baan tartiib u imanaynaa insha Allah.
Horta waa ku faraxsanahay inay noo ansixiyaan 30% dumarka in la siiyo. Waxaan aaminsanahay weliba rag iyo dumarka markii la dhaho xildhibaanada inay dumarka ku firfircoon yihiin. Marka waa ku faraxsanahay in loo ansixiyo 30% xildhibaanada. Qof walba ra'yigiisa in lagu doorto, siyaasadiisa lagu doorto way wanaagsan tahay, oo kursiga in loo celiyo qof kale ma wanaagsano. Laakiin haddii ay ku soo bixi karaan dumar kale, waxaan leeyahay dumarka kale ha ku soo laabtaan.
Haddaan ka hadlo xuquuqda oo habeenka, waxaan arkayaa habeenka inay yani wax badan ay soo saari karaan oo booskoodan in la siiyo. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa wax xataa oo ragga ay awoodin inay ayaga ay awoodaan ee wax un waddankeena ay ka bedeli karaan. Waa ku qanacsannahay, xataa haddii wax lagu dar lahaa xataa waa iska jeclaaleen. Maxaa yeelay dumarka ma la yaso. Dumarkeena Soomaaliya waxaa laga fikrad badan oo ragga ku jirin inay ayagana ku jiraan ee wax ee waddankeena ugu bedeli karaan, ee wax badan ay soo saari karaan, fikrado badan ee waddanka ay kusoo kordhin karaan. Wallaahi waxaa ka mid ah ilaan waddankeena hadda wuxuu u baahan yahay qof oo wax oo yacni adag wax ka qaban karto dhanka iyo waxbarashada. Marka ugu horeysa aan ka hadlayaa, dad oo badan waxaa jirta waddada joogaan oo ciyaal jiif ah. Dad waxaa jirta waxbarashada jecel oo haddana aan awoodin aan jirto. Dad waxaa jirta oo quudkooda oo maalmeed oo aan awood oo yacni oo aaba haysan gebi ahaana jirto oo yacni oon u baahan inay nolol maalmeedkooda helaan.
Qof kursigiisa inaad u tartanto sideeda binaadna waaba qaladba, goos qofaaba iskala intaad wax ugu dari laheyd ma ogiya inaad wax ka dhintana waa laga fiican yahay. Marka taa waxaan u aragnaa in gabdhaha hoos loo dhigayo inuu qof kaleeto qof kursigiisa uu tartamo, waana sharci darro kolleyta anigu saan u arag. Mar walbaba waxaan jeclaan lahay gabdhaha inaan hoos loo dhigin oo midii aqoonteeda iyo garaadkeedu ou geeyo meeshay ka soo bixi karto ay ka soo baxdo, lana siiyo waxa gabdhuhu ay xaqa u leeyihiin.